بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فيقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقالوا waxay yidhaaheen, kunuu ahaada oo noqda, huudan ay yahuudan, yahuud noqda, aw nasaaraa ama kiristan noqda, tahtaduu waad hanuuneysaan markaas. Qul waxaad ku tidhaahaa, idma raacayna waxaad tidhaahne, bal natabicu waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii, xaniifan xaalow yahay Ibraahim mid ka leexda dhammaan diimaha khaldan oo u leexda xaqa, maa'ilan can aladyaani albaatila ila alxaq. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa allahooda u sharig yeela ma uusan ahayn Ibraahim. Waxaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo diinkiisa iyo caqiidadiisii iyo duriyadiisii ka dhaxashay nubuwada yaan dhexda ugu soo jirnay. Aayaddan waxay leedahay arrin ay ku hadleen yahuuddii iyo kiristankii nebiga la joogay, macnaheedina ilaa hadda uu taagan yahay bay inoo sheegaysaa. Waxaa jira waqtigii nabiga inay qolyo yahuudi magaalada Madiina deganaayeen, qolyo kiristan ahoo asalkooda carab ahaa meel Najraan la yidhaah ka yimidna ay yimaadeen. Waa kaan soo qaadanay inay wasaadka dhexdiisa isku afdhaafeen oo ay isku caayeen. Qolyaha iyaga ah waa iyagii qolo waliba ay tiri lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Markaan soo marinay qoladii yahuudi waa iyaga yidhaheen waxaan yahuud aynu janno galaya male, nasaarana waa iyaga yeeliya kiristan, waxaan nasaaro ahaynoo kiristan ahaynoo janno galaya male. Haddana tiibay aayaddani ay sheegaysaa oo waxay yidhaheen yahuudi, waxay yidhaheen kunuu huudan tahtaduu, yahuud noqda waad hanuuneysaan, ciddaan yahuud noqon oo dhan way khaldan tahay, waa baadi, naar bay galaysaa. Nasaarana waxay yidhaheen kunuu nasaara tahtaduu, kiristan noqda, ciddaan kiristaneed oo dhan naar bay galaysaa. Markay sidaa yidhaheen yahuud iyo nasaari iyo diimo kaleeto oo dhan in la sheeg sheego kaasina waa khalad, kaasina waa khalad la yidhaah waa laga maarmay. Waxaa la yidhaha waxaad tidhaahaan waxaanu raacaynaa Ibraahim diinkiisii. Ibraahim baa la tilmaamay diinkiisa, maxaa loo raacayaa? Wuxuu ahaa mid diimaha khaldan oo dhan ka leexdo xaqa u leexda, xaqu la jiray, kaana yaduuru maca alxaqi aynamaa daar. Mushrigna ma ahayn, mushrikiintana kamid ma ahayn. Idinku mushrikiin baa tihiin, mar haddaad mushrikiin tihiin dee Ibraahim ma aydan raacin, mana isku diinna ma tihidin. Saa darteed kuwa kiristan noogu yeedhaya oo kiristanka idinka diidnay, kuwa yahuud noogu yeedhana yahuudiyada idinka diidnay, diinkii Ilaahay ee xaqa ahaa ee Ibraahim iyo ambiyadii ka dambeysay faraha badneed iyo kuwii ka horreeyay uu diinka ahaa yaanu raacnay. Ibraahim baana cinwaan noo ah. Taasaa loogu jawaabay. Meesha waxaad ka garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim kolkaan laina leeyahay waad raacaysaan, Ibraahim kitaab uu leeyahay oo meeshan inoo yaalla hadda ma jiro. Waxaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim dimnistay oo ay ku jirto oo Ibraahim laga raacayaa waa Qur-aanka. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy, waa ka Ilahay suurata Alcimraan ku odhanaya. Waxaa inay sheegtaan xaq u leh Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa kuwii isaga raacay waqtigii uu joogay raacay iyo waqti ka dambeysayba iyo nabigan iyo ummaddiisa. Sidaa darteed xaqan Qur-aanka ku qoran unbuu ahaa kii Ibraahim loo soo dejiyay suxuftiisina ku qoraa. Wa qaaluu waxay yidhaheen kuunuu dhaha, kuunuu ahaada oo noqda, huudan yahuud noqda, tahtaduu waad hanuunaysaane. Kiristanna waxay dhaheen kuunuu nasaara noqda, kiristan, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qolo waliba mayna odhanin qofka muminka marka u yimaadaan ama yahuud iska noqo ama kiristan iska noqo, labada mid u noqo, saa ma aha. Qolo waliba waxay leedahay annagana raac markaas hanuunaysaa. Qul waxaad ku tidhaahaa.
Idinma raacayna oo meeshaad noo dirteena xaq nagama jiree, bal natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisii baan raacaynaa, xaqaanu raacaynaa Ibraahim diinkiisii ee Qur-aanka noogu sugan ee aynu haysano. Xaniifan xaalo u ahaa Ibraahim mid ka leexday xaqa waxaan ahayn oo dhan, una leexday xaqa. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kamid ma ahayn. Idinku mushrikiin baa tihiin, Ilaah baa u sharig yeelaysaan. Ibraahimna mushrik ma ahayn. Marka annagu shirki ma raacayna, tawxiidkii baan raacayna oo kii Ibraahim loo soo dhiibay iyo ambiyadii faraha badnayd qaarna ka horreeyay qaarna ka dambeeyey. Quuluu dhahaya kulligiinba, mushrikiintii iyo mu'miniintiiba, dadkii oo dhan wada socdow buu Rabbi leeyahay, war dhaha aamanaa billaah, Ilaah baan rumaynay. Ama mu'miniintiiba yaa si gaara loola hadlaya, hadday sidaa idin yidhaheen dhaha natabicu millata Ibraahiima, waxaan raacaynaa Ibraahim diinkiisii. Quuluu dhahaya haddana iyaga ku dhaha, kolkay ku yidhaahaan Kiristan raac, Baybalku ma xaraamba, baygunba khaldan yahay, baybalku kitaabkii ma yahay Muuse, midka Ciise loo tirinaya kii Ciise ma yahay? Markii saa lagu yidhaaho hadalkiisa waxba ha u jawaabine, xaqa siduu yahay uu sheeg. Waxaa tidhaa aamanaa billaah, annagu horta Allaan rumaynay, Allaha la rumeeyey. Waxaa suuragala lafdiga Allan in la kala wato, madmuunka iyo macnaha waxaa la aaminsan yihiin kala dunaadaan. Allihii ardada abuuray ee cirka abuuray ee waxa ku dhex nuul abuuray ee Aadam abuuray ee duriyadiisa ka abuuray ee ambiyada ka dhaliyey, haddana janno noogu yeedhaya, naarna nooga digaya, kaasaa Alla u naqaano annagu. Ciddii wax kale Alla u taqaanaay iyaday u taallaa, kaasaanu aaminsannahay. Wamaa aamanaa billaahi wa bimaa kiina waanu aaminsannahay oo waan rumaynaynaa unzila ilaynaa lanagu soo dejiyey. Allaanu rumaysannahay, kitaabkii lanagu soo dejiyeyna waan rumaysannahay, oo waa maxay? Qur-aankii baan rumaysannahay. Aamanaa billahi buu ku cadfan yahay, aamanaa billaahi wa bimaa unzila ilayna. Aamanaa waxaa kala rumaynay, wa aamanaa bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa Ibraahim, nabiga Ibraahim ah, ilaa Ibraahim, Ibrahim wixii xaggiisa loo soo dejiyey. Oo Ibraahim suxuuf Ibraahim baa la dhihi jira oo kitaab buu lahaa, suxuf lagu magacaabay, kaana waan rumaysannahay. Wa Ismaaciil, Ismaaciil wixii loo soo dejiyey, wa Isxaaq, Isxaaq wixii loo soo dejiyey, wa Yacquub, Yacquub wixii loo soo dejiyey, iyo wal asbaadi kuwii iyaga ka beermay Yacquub ee caruurtiisii wiilashiisii nabiyada noqday. Waxaynu ognahay Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaati ilaa Muuse laga soo gaadho suxufu Ibraahim baa uu kitaab ahayd, iyaga kitaab kale looma soo dejinin jirin, suxufu Ibraahim unbaa kitaab u ahaa. Haddee kitaabka Nabiyullaahi Ibraahim marka loo soo dejiyey, isaga iyo duriyadiisii iyo kuwii ka dambeeyey oo dhan ilaa kitaab kale ka yimaado, dee kitaabkaasaa kitaab ah loo soo wada dejiyey, si gaargaar laguma soo dejinina, kanoo yaallo oo lagugu talagalo adii lagu soo dejiyo inbaad qaadan. Sida Qur-aanba hadda kuwii waagii nabiga lasoo waagii nabiga lasoo calayhi salatu wasalaam lasoo saari joogay iyo innaga isku waajib baa inaga saarna. Laakiin maxay kaga duwan yihiin kuwan? Waa ambiya iyaga laftooda, waa loo waxyoodaa, si kalea loogu waxyoodaaye, laakiin kitaab goor looma soo dejinin gaar ah. Kii Ismaaciil ee kii Ibraahim unbaa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaatiiba u ahaa kitaab ilaa laga soo gaadho Towraa. Wamaa wa bimaa aamanaa billaahi wa bimaa kitaabkiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa, Muuse iyo Ciise kitaabkii la siiyeyna waan rumaynay. Muuse iyo Ciise laba kala kitaab looma kala sheegina, soo ma aragti? Kitaabkii Muuse iyo Ciise la isla siiyey oo waa kay? Waa Towraad. Muusa lagu soo dejiyey, Ciisena kitaabka Injiiluhu waa kitaab wuxuu kaga duwan yahay keliya kitaabkii Towraad ahaa. Towraad markay khaldeen buu saxay, bashaa'ir kale oo nabiga iyo mucjisaadkiisii iyo arrimo gaar ahoo kooban ay yana waa la socdeen, laakiin kitaabkii Towraad ahaa oo lasoo saxay baa isaga waxyi looga dhigay. Towraad baa layidhi ka sax waxay ka khaldeen, ay ka bedeleen, ay ka taxriifiyeen. Saas darteed war waxaan idinla imid xaq, kitaabkiibaa wixii idin dul saaray ee macnaha waaya waxaa jira inta cisyaan sameeyeen xagga sharciga lagu adkeeyey, kiina waa la idinka fududayn, kii xadkhaladeenna waan idiin sixi. Saasuu nabigu odhan jiray markay Ciise markay u yeedhayo way diidi jireen. Marka Muuse iyo Ciise isku kitaab weeye oo Towraad weeye. Ciise injiishiisu Towraad bay saxaysay. Sidaa darteed baan laba kale kitaab la sheegine, Muuse iyo Ciise kitaabkii la isla siiyey. Wamaa kitaabkii uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii oo dhan, nebiyadii min rabbihim rabbigooda xaggiisa xaggooda ka ahaatay, ama min rabbihim rabbigooda xaggeeda laga siiyey. Nebiyadii kutubadii la siiyey oo dhan, nabiyullaahi faraha badnaa, Aadam kasoo bilow ilaa nabiyullaahi Moxamed, kitaab kasta oo Alla soo dejiyey annagu waan rumaysannahay. Laa nufariqu ma kala saarayno bayna axadin mid oo minhum ambiyada ka mid a iyo kutubta ma kala saarayno. Wax alle iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey ee kitaab ahaa iyo rasuul alle iyo nabi kasta oo Ilaahay uu u waxyooday oo kitaab usoo dejiyey ama u soo dejininbe, waa rumaysannahay annagu. Ilaah ma diidanin, wuxuu soo dejiyeyna ma diidanin, kutubadiisana ma diidanin. Ma nihin kuwa kala reebayo kuwa yufariquuna bayna Allahi wa rasuulihi wayaquuluuna nuuminu bibacdi wanakfuru bibacdi, kuwaas kale ma nihin. Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa qaar rumaynaya, qaar diidaya, ambiyadii qaar rumaynaya, qaar diidaya, kutubadii Ilahay qaar rumaynaya, qaar diidaya, kuwa anagu ma nihin. Wa naxnu anagu lahu lilaahi baan muslimuuna u hogaansannahay. Sidaa dhaha. Yaa inagu laqinaya saarkaa inoo laqinayo oo inoo meerinaya? Allah. Meeshaa marka arrin ogow, Baybalkan hadda yaalla haddii lagu yidhaha kitaabkii Ilaahay miyaa mise maya, midna ha ku jawaabin. Waa kitaabkii Ilaahayna ha odhanin, kitaabkii Ilaahay ma ahana ha odhanin. Maxaa yeelay laba arrimood baan hubnaa. Kow, Ilaahay Muuse iyo Ciise kitaab buu kusoo dejiyey. Waxaa kaleetoon hubnaa kitaabkii lagu soo dejiyey in la bedelay. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluun. Kitaabkan marka ay waxaanay kuu keenayaan, buugganay kuu keenayaan, waxaa suuragala kelimaad kitaabkii asalkaha Ilaahay soo dejiyey inuu ku jiro, waxaa laakiin la hubaa khaladna inuu ku jiro. Saa darteed ma beenin kartid. Waxaa suuragala inuu hadalkii Alla qaar ku jirood beeniso, mana rumayn kartid. Wax dad qoraan inay ku jiraan baad hubtaa. Maxaad oran marka? Anigu waxaan rumeeyey Allah iyo wax kaste oo uu soo dejiyey baan rumeeyey. Khalaas, markaa waad ka baxday. Wixii Rabbi soo dejiyey eed rumaysay hadduu ku qoran yahay waad rumaysay, hadduu waxa ku qoran kii Rabbi uusan ahaynna dee waa diiday. Kan baa taan xujadana Ilaahay inoo laqino ina baray. Quuluu dhaha: aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila ilaynaa xagganaga loo soo dejiyey ee Qur'aan ahaa, wamaa kiina waan rumaynay, unsila loo soo dejiyey ilaa Ibraahiim, nabiga Ibraahim ahaa, wa Ismaaciil, nabiga Ismaaciil ahaa, wa Isxaaq, nabiga Isxaaq ahaa, wa Yacquuba, nabiga Yacquub ahaa, wal asbaadi, duriyadiisii iyo ilmihiisii nabiyada noqday baa Yacquub kuwiisii ah. Wamaa kitaabkiina waan rumaynay, uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa, Ciise iyo Muuse kitaabkii laisla siiyey Towraad ahaana waan rumaynay, ilaa Injiil farcu Towreed weeye. Wamaa kutubadiina waan rumaynay, uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyadii oo dhan, min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaggooda laga siiyey, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Kitaab walba oo xag Rabbi laga siiyey nabi nabiyadiisa kamid a, way badan yihiin nabiyadu, waa boqolaal weeye, ma kulligood waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala saarayno, bayna axadin mid oo minhum iyaga kamida mid kale kama saarayno. Xagga iimaanka isku mustawa, isku watiiro, isku level bay noo joogaa iimaanka aan rumaynayno Nabiyullaahi Moxamed iyo nabiyada kale. Iimaanka aan rumaynayno, rumaynta aan rumaynayno kitaabka Qur-aana iyo kutubadii kale intaan rumaynayno isku level weye, isku sibaan rumaynaynaa. Wa naxnu annagana lahu lilaahi baanu muslimuuna u hogaansannahay oo aan amarkiisa u hogaansannahay oon qaadanayna, nahyigiisa aan u hogaansannahay oo waan ka tegaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.